بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Xadiidkii Ibnu Cabaas baynu taagnayn xalay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, lamaa goortii bacatha Mucaadan, Mucaad uu u diray, ila Alyamani, Yaman, sanadkii 10aad ee hijrada ayay ahayd, intuusan nabigu xajiyin ka hor, sida Bukhaari uu ku sheegay fii aakhiri kitaabi almaqaazi. Aqwaal kalena waa ku jirtaa xilliga la diray Mucaad. Waxaana laisku waafaqsan yahay bacda mowti nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu soo noqday Abubakar oo markaa khaliif ana uu kusoo noqday Madiino. Kadibna Shaam buu u jihaystay, Shaam buu aaday, halgamihii jihaad ka socday uu ka qayb galay ilaa uu Shaam ku dhintay, radia allahu tacaala canhu. Qaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu ku yihi markuu dirayay: innaka adigu Mucaadow ta'tii, waxaad u tegi ood la kulmi doontaa qowman, qolyo, min ahli lkitaabi, qolyaha kitaabka la siiyey ka mid ah. Qur-aanku iyo shareecadu ma kala qaadaan inta badan marka nimanka ahlu kitaabka Yuhuud iyo Nasaare laga hadlahayo, maadaama Injiil, kitaabka Injiila u ahaa dhammaystir Towreed uu dhammaystirayay, waxyaaba yarna uun laga bedelay, waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, iyo aqlaashii iyo culaysihii iyo masaa'il axkaama adkaydna laga qaadayay un mooyeene isku mid weeye. Xataa qolyaha gaalada ah ee Nasaarada iyo Yuhuuddu alcahd alqadiim bay Towreed u yaqaanaan, Injiilla waxay u yaqaanaan alcahd aljadiid, asifr aljadiid kitaabkii dambe cusbaa, iyo asifr alqadiim kitaabkii hore ee qadiimka ahaa bay u yaqaanaan. Qur-aanku marka maadaama ay wax yar u kala bedelan yihiin oo dhammaystir isu ahaayeen, korkaa laga qabta, hal kitaab ahaan buu ka cabiraa. Ayib, qowma min ahli kitaab, falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum, shayga ugu horreeyaad ugu yeedhayso ayaga, ilayhi xaggiisa, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, alla mooyeen alla kale inuusan jirin inay qiraan oo weliba ay garwaaqsadaan oo ay gartaan, xaggana aaminaan, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Wa fii riwaaya, riwaaya isla xadiidkana waxaa ku sugan cinda Albukhaari 7371 raqamka saxiixa ilaa 7372 ayuu kusoo celiyaa Bukhaari mar labaad riwaayadan. Falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah, Ilaahay inay mideeyaan, keliyeeyaan, keligii ictiraafan o aqoonsadaan, xaggana caabudaan. Maxaa yeelay towxiidkan hadda la sheegay waa cibaadat ullahi waxdah. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: falyakun awala maa tadcuuhum ilayh cibaadat llahi subxaanahu wa tacaala, falyakun awala maa tadcuuhum cibaadat llah, faidaa carafuu llah idan kadibna waxaa lagu ugu yeedhaa salaadii iyo sakadii iyo saasaa layidhi. Idan marka cibaadat llah iyo shahaadatu an laa ilaha ila Allah iyo ilaa an yuwaxidu llah waa isku macno, waa Ilahay keligii in la caabudo ayaa loo jeedaa, isagoon la ictiraafo, xaggana loo hogaansamo. Riwaayadan dambena Bukhaari baa soo saaray 1458, tan cibaadatullahi aanu nidhi, Muslim fi saxiixi. Fa in haddii hum ayagu ataacuuka ay kaa yeelaan, ay kugu raacaan, lidaalika arrinka asaga, Rabbi inuu keligii yahay, cibaadana keligii muto, alla aan asaga ka ahayna uusan jirin, hadday u hoggaansamaan, fa aclimhum, ogeysii, ogeysii baa le, min aliclaam, u sheeg, bar baa layidhi tii ogeysiintaydo, facallimhum oo kale la macno tahay, laakiin hadda min aclama iclaam ahaan weyo, in la ogeysiiyo, la wargeliyo, ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim dushooda, hadday islaameen oo diinta soo galeen, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kastaba. Fa in hum ataacuuka lidalik, hadday arrintaa kugu hoggaansamaan ay kaa yeelaan oy dacwada aqbalaan oo salaadan ay qaataan, fa aclimhum, ogeysi ama bar, ana Allaha iftarada calayhim, Ilaahay inuu ku farad yeelo, waajib kaga dhigay, sadaqatan, zako, tu'khadu laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, tanaadkooda, oo fa turaddu lagu naqahayo, lagu celinhayo, calaa fuqaraa'ihim, saboolkooda.
Fa inhum ataacuuka lidalik, waa war iska cad wey. Hadday tawxiidka qaateen, waxaa leeyahay Mucaadow, macallin wanaagsan baa tahay, salaada ugu xiji. Salaadda hadday aqbalaan ay qaataan, waxaad ugu xijisaa zakada. Markay shahaataynku ku dhawaaqeen, haddaad tirahdo sheekhu shahaadata an laa ilaaha ila allah baa la sheegay, Nabi Maxamed awey, xaggee ka baxay? Ilaahay buu hoosta kaga naban yahay. Mar haddii aad Ilaahay aada ictiraaftay shahaadatu an laa ilaha ila allah, nabiga lala soo diray ee cashirkaa ku siinayay, inaad rumaysahay waa qasab. Marka hoostuu kaga xusan yahay ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ictiraaf ee inuu caabudo diyaar ku ah, ilaahyihii kale iyo qoomkii iyo tolkii waxay caabudhayeenna ka soo hadhay, rasuulkii dhambaalka lala soo diray inuu rumeeyo hoggaansamo waa qasab. Xabaddu u daran baa halkaasi ka dhacaysa. Shirkigii hadduu ka toobad keeno, inuu rasuulku rumeeyo raac waa dhibiri. Marka hawshu waa sidaas wey. Hadday salaad yeelaan markay tawxiidkaa qaateen, hadday diidaan salaadda, maxaan leenahay? Waad gaalowday. Ruuxii shahaataynku ku dhawaaqay, laakiin wuxuu anu salaadda kuma jira, maya, yeeli maayo. Annaga waxaan leenahay islaamnimadaada yeeli mayno. Adu haddaad tira anu salaadda yeeli maayo, waxaa lagu leeyahay aduguna islaamnimadaad sheegatay diidnay. Man taraka salaata faqad kafar. Waad noo beenguuraysa, kaamaana yeelin baan leenahay. Idan salaaddii buu aqbalay, zakadii baa ku xigta. Fa inhum ataacuu lidaa, zakada u fiirso, aqniyada reerkii baa lasku dhaqahaya, beeshii iyo bulshadii meesha wada deganayd ayaa lasku dhaqiyo, laisku celcelinhayaa. Haniga tanaadkee gacanta wax ku hayaa laga soo qaadi, walaalkii oo muslima oo faqiir oo saboola la siin. Takaaful ijtimaaca loo yaqaana, wada noolaasho weeye, waa daris wanaag, waa gacalnimo, waa ahalnimo. Idan mu'miniin waa walaala layidhi sooma, waa in lagaa helo. Ayib, waa in lagaa hela la rabaa sadkeedii. Fa inhum ataacuuka lidalik, arrintaa hadday kaa yeelaan oo zakadiina yeelaan, fa iyaaka iska ilaali baa lihi. Wa karaa'ima amwaalihim, karaa'ima jamcu kariima, waa mansuuba cala taxdiir, cala taxdiir. Fa iyaaka iska ilaali baa li, iska jir iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kiisa qiimaha badan. Markaad zakada qaadayso, neefba neefku ka dhaqaaqay ha ka qaadin, kadoonka aroori waaye ee hubicana ha qaadin, ummadda ha ku lugeynin. Dhexda khayrul umuur awsatuhaa, awsaadooda ka qaad. Ninku waxaa laga yaabaa maanta markii hashi ka dhaqaaqaysa geelis laga qaado, oo beri dambena loodii qaalinta ka dhaqaaqaysa laga bixiyo, oo maalin dambena adhigii neef ka dhaqaaqaya lee zaka wey inuu kor u boodo cara laga yaaba. Zaka dambe uu bixin waayo, uu qoriga soo rogto, qoriga hadduu soo rogto haddasa waa loo rogo, maasha lagu baabi'i. Marka nabigu sal ly slam ummadda in diinta lagu diro waa diidan yahay. Wuxuu kaloo diidan yahay dadku waa bini aadam, dhagax ma aha, ruuxu waa bashar, lexjecla haysa ee adduunyada nolol buu ka rabaa. Ruux kastoo bini aadama xoogow macmacaanka iyo naftu isha intay qabato waa la jecel yahay. Ruuxu muslimba ha ahaadee, haddana waa bashar, waa inaad sidii basharka oola dhaqanto. Mar haddaad muslim tahay, see ku dhici kartaa inaad wax kee lagu u diiddo? Ma aha, ruux waa bini aadam. Marka waa inaad tixgeliso laftarkeeda, inaad khayaal ku noolaata ma aha. Wattaqi iska ilaali dacwata almadluum. Marka karaa'imtu waxay ku noqon kartaa jamcu kariima weeye, ama neefku waa neef baxday oo caano badan, waa neef firsan oo la yaqaano, dir wanaagsan buu ka dhashay, waa la yaqaanaa, ama waa neef buuran oo shilis oo markaas maxaan ku dhahday buuran oo ahami oo kale. Ayib, dhanku doonaba ha ku fiicnaadee, ama xagga caanaha ha loo doorbido, ama xagga cadka ha loo doorbido, ama xagga xoogga iyo waxqabadka loo doorbidee, neefba neefku ka wanaagsan yahay ee agtooda ku qiimo ha ka qaadin, xoolaha dhexdhexaadka ka qaad baa le. Haddii aad xoolaha dhexdhexaadka ka qaadi weydood karaa'imta aad ka bilowdo, dulan baad Mucaadoo samaysa weeye, nin la dulmayna wuu habaartami. Nabigu marka wuxuu u daba dhigay wattaqi iska ilaali, ka dhowrso dacwata almadluumi, ninka la dulmiyey habaarkiisa. Fa inahu wariya shay laysa ma ahaanin baynaha bayna dacwati almadluum, habaarka ninka la dulmiyey iyo wa bayna Allahi xijaabun, wax udhexeeya ma jiraan. Baryooyinka kale iyo ducooyinka kale malaa'ig baa sii qaado, Ilaahay malaa'igtuu diri jiray baa sii qaado, gudbisa, feelashaa gudbisa. Laakiin ruuxa la dulmiye habaarkiisu toos buu Rabbi ugu tagayaa, biduuni waasitati malag walaa fayl sii mara mayso.
Checkpoint kale iyo fayl ay sii maraysaa lama arko, toos bay u baxaysaa. Marka iska ilaali baa le dacwo kasta iyo habaar kasta iyo wax kastood ku dhawaaqa, Rabbi waa gaarhaya subxaanahu wa tacaala. Ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu asaalixu yarfacu. Wax kasta Rabbi waa loo gudbin. Tan laakiin waxay kaga duwan tahay ayadoo waa isbarays horta. Midda labaad waxaa weeye cidna sii qaadi mayso, mala gudbiye iyo meel lagu qoro la geeyo ma baahno, toos bay Rabbi u aadaysa subxaana wa tacaala. Idan waa iska ilaali weeye hawsha taas. Marka jawaab deg deg ah inay ka timaado lagugu ciqaabaa laga yaabaa. Marka akhrajaahu buu sheekhu way soo saareen ee Bukhaari iyo Muslim, bal akhrajahu sabca: Bukhaari iyo Muslim, Axmed, Nasaa-i, Ibnu Maajah, Tirmidi, Abu Daawuud, intaba waa soo saareen. Akhrajahu sabca. Idan marka waa xadiidkaas xadiid la yaqaano wey, waa in la iska ilaaliyo ruuxa madluumka aan meel lagaga dhicin oon loo dhowaanin. Ruuxa bini aadamka gaalba Allah ka dhigee in la dulmiya lama ogolo. Adduunku wuxuu ku dumaa dulmi, wuxuuna ku badbaadaa cadaalad iyo cadli. Shay kastoo wanaagsanoo xasano sharciga ku sheegay ama wanaaga lagu sheegay, markii la wado wuxuu salka la gelay alcadli, garsoor iyo cadaalad. Shay kastoo xunna suu socdo dulmigu dabada la gala. Shirki baa ugu weyn dembi Rabbi laga galo, ina shirka la dulmun cadiim. Idan waa saas. Walahumaa waxaa u ahaaday Bukhaari iyo Muslim can Sahl ibni Sacd Assaacidi. Sheekhu marka wuxuu ka rabaa ummadda Mucaad maxaa lagu yiri marka la dirahay, dhambaalka loo dhiibay waa maxay? Dhambaalka loo dhiibay: innaka ta'tii qowma min ahli kitaab. Shayga ugu horreeyaad ugu yeedhaya ha noqdo ilaa an yuwaxidu Allah, ilaa an yacbudu Allah, ilaa cibaadat illah. Faidaa carafu Allah, idan addacwa ila tawxiid laabudda minha. Shayga ugu qiimo badan ruuxa loo bandhigaya waa inuu ummadda tawxiidka wanaagsan ummadda ugu yeedho wey. Walahumaa can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, qaala yowma Khaybara, maalinka Khaybar wuxuu yidhi: la uctiyanna araayata, calanka maanta waxaan u dhiibi oon siin, la uctiyanna siyaa oo siiye, alraayata calanka waa bandi calan dheer oo waxaa weeyaan ciidanku isku raaco. Hadda maarata xajka marka la joogo kale foojfoojka loo socdo, Bakistaaniyiintu, Hindidu, Indonesiyaanku, Filibiinku, Soomaalida meel kasoo wada xajiday, calan baa u taagan. Ka dambe yuusan fakanin, waa aragteen. Haadihi hiya raaya, wax kale maaha. Taasoo marka weyn oo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasul ay ku qoraan jirtay ayay ahayd raayadu, taas weeye. La ucdiyanna araaya hadan, berrito waxaan siin rajulan, nin baan u dhiibi, yuxibu Allaha, alla jecel, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba jecel. Yani waa taskiya maa bacdaha taskiya. Wa yuxibuhu Allahu, allana uu jecel yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba ay jecel yihiin. Asaguna alli rasuulkiisuu jecel yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna waa jecel yihiin asaga. Yaftaxu Allahu, Rabbi uu furi doono Khaybar calaa yadayhi, gacmihiisa lagu furi doonaa Khaybar. Maalin bay saxaabada ku dagaalameen, dhufays adag bay xidheen oo derbiye intay isku wareejiyeen bay xagga gantaalla ka soo turtuureen iyo fallaadhe iyo warame iyo eebay soo daayeen, waa loo geli waayo. Cali bn Abi Taalib oo xanuunsan oo bakoora hayso, baasha bakoorada loodhan jiray daaf weynadoo qaan gaadho ee bakoora lagu sheegayo ama qoridaaf waxaa tirahdaba, Madiino ku hadhay. Markuu maalin joogay buu ihi: maadaa Nabi Maxamedoo weerar u baxay miyaad iska joogi kartaa? Iska soo hidaahida, iska soo tegay. Xilliguu nabigu sidaan leeyahay, Cali meesha waa ka maqan yahay, ciidanka kuma jiro, amin casara weeye. Niska horaa lagu dagaalamay Khaybar, aada lagu dagaalamay saxaabadii iyo gaaladii. Saxaabadu maysan ku guulaysan inay jiiraan safka hore iyo intay isku wareejiyeen xusuun. Yuhuud aad bay u fulaysanta, derbiye isku wareejiyeen oo geeda isku wareejiyeen oo dhis iska buuxiyeen bay meelo yar yar warama ka soo taageen. Haddee warankumaa feedhaha kaa geli, meelaad marta ma laha. Birana waa soo tuurahayeen kulkulul iyo dab bay iyo manjariiq bay isticmaalahayeen. Niska hore aada loogu dagaalamay. Casar dambe markii la gaaro nabigu u kaadiy berito waagu meeshu ku bari, nin baan calanka bandiirada ciidanka u dhiibi doonaa, ninkaasaana furi doonaa Khaybar, warkeeda waa faraha ka qaada. Xilli casara weeye, Calina weli wuxuu uu soo lugeynhaya, Madiino ka soo baxay, shaloo kale uu soo baxay, intaa uu soo socdaa, bukaaraan hayso, waxba quman ma arko, uu bicirsanhaya, aad ba xanuunkaas haya. Casarkii qoraxdan dhicin bay saxaabadu arkeen nin meel fog ka soo socdo, mudutuul indhaha la taagay, waa la fiiri, waa Cali baa la yidhi, waa lagu yaaca, waa la keenay.
Idan Cali waa iska xanuunsan yahay, nabiguna waa loo sheegay Cali inuu yimid, habeenkii waa la soo bariyey. Marka uu nabigu lahaa berrito waxaan u dhiibay calanka nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisaba, rasuulka iyo Allana ay jecel yihiin, Cali ma jooga goobta, kadib buu iman doonaa, waana asaga ninka loo dhiibi doono. Fa baata annaasu, dadkii baa baryay, waagii habeenkii qoraxda baa dhacday, waa la kala baryay, dadkii baa baryay, yaduukuuna iyagoo dhumbanaya, ka sheekaysanaya, leylatahum habeenkoodii bay hawsha dhumbadeen. Berito waa kuma ninka? Ma Cumar ba, ma Abubakar ba, ma Cuthmaan ba, waa kuma? Ma Abu Dujaano meesha dagaalamahayeyba, ma Ansaaro la laftirkoodaba dagaal lagu aadmoodii in loogu talagalay oo meesha dhooban ba? Hawshu waa culusta. Kun iyo dhowr boqol oo nin, 2000 oo saxaabi, 1600 oo saxaabi wax ku dhow ayaa meesha socda, oo ninba nin aan waxba u dhiibanayn, wada halyeeye ah, isuma dhiibata ah. Idan nin kasta wuxuu yihi hawsha ayadaa waa manqabo weyn, Ilaahay iyo rasuulkiisii baa jecel, asna waa jecel yahay, waa hawl culus wey, waa meel ku go-a wey. Marka nin kasta waa hunguriyeeya darajada ayada ah. Fa baata annaasu, dadkii baa baryay, yaduukuuna xaala ay dhubanhayaan, fi lqisati wa fi lxadiidi leylatahum, habeenkoodii bay baryeen, ayuhum koodii yuctaaha la siin doono darajada ayada ah. Raayada Nabi Maxamed ee uu leeyahay waan bixin doonaa waa raayo madow. Calanka Nabi Maxamed markuu dagaalamaya ama uu meel u socdo uu xidhi jiray, ciidanka hogaamin jiray, la qotomin jiray, calan madow buu ahaa. Xadiidkii waxaa tilmaamaya Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah walbayhaqi walkhatiib fi taarikh watabrani fi lkabiir Abu Yacla min xadiis Ibni Cabaas: kaanat raayatu rasuuli illahi sal ly slam sawdaa wa liwaahu abyad. Calanku asagu wuu duduuban yahay, waa ul dheero intii mara lagu xidhay duduuban weeyo la qotomiyo. Raayaduna waa midan babata weeye saa tiraa. Ayib, marka raayaduna way caddayd, way madoobeyd, calankuna calan cad buu ahaa. Mar haddii ciidan la hogaamiyo, marka labada calan baa loo taagay, mid weyn oo cad oo liwaa loo yaqaano iyo middan ciidanka ninka hogaaminhaya dagaalka galahaya uu wata ee la yidhaahdo raayadu ayna madow sawdaa. Ayib, xadiidka waa xadiid saxiixa wey. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, waagu u baryey, hadow calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay kusoo kallexeen. Kulluhum dhammaantood yarjuu uu rajaynayo an yuctaaha in la siiyo. Nin kasta wuxuu rajaynaya in asaga loo dhiibo, ila uu noqdo rajulkaas yuxibu Allaha wa rasuulah. Faqaala nabig wuxuu uhi: ayna Caliy bna Abi Aalib? Cali bna Abi Aalib away, xagee ka baxay? Fi saxiix Muslim min xadiidi Sacd bni Waqaas wuxuu leeyahay nabigu inuu yihi: udcuu lii Caliya. Markii nin loo hanqaltaagay, intii nabiga hareerihiisii la gaadaan la wareejiyey, nin kasta uu madaxa taagay, nabiga waa ika mar baa moogta adoon hadlin baad hadlaysaayo, indhaha laga hadlaayo, madaxa laga hadlaayo, qaabka u fadhida loo hadlaa, adoon dibnaha kala qaadin buu nabigu yihi: Cali igu yeedha, udcuu lii Caliya. Cali marka ma soo gelin safka iyo aaga ma imanin, iska xanuunsan buu ahaa, meel dambu iska joogo. Nabig wuxuu uhi: udcuu lii Caliya. Markaasaa fa utiya bihi armadu, asagoo bakooraysan oo daafka uu dhibahayo ayaa la keenay. Ayib, fa qiila, waxaa nabigu lagu yidhi: Nabi Maxamedow, huwa yashtakii caynayhi, labada indhood buu sheeganaya, indhuhu ka xanuunsan yahay, xukman ma arkahayo, waa jiran yahay. Fa arsaluu ilayhi, waa u fariin direen, waa loo cidiray. Nabigu sal ly slam, nabigaa yidhi: igu yeedh. Salama ibn Akwac buuna diray. Salama ninkii saxaabada u orod badnaa cala itlaaq, kolley dadkii xilligaa noolaa ee muslimiinta ninka ugu dheereeyay buu ahaa. Caga nin ku ordo bini aadam ninka ugu orod badnaa xilligaa jooga. Fardaha markuu nin caydhsan hayo oo faraska aad u kiciyo, farasku ka degi jiray, qaasuu ninka soo qabsan jiray rasuulka. Farasku markuu aad u kiciyo, aad kiciyo, uu arko farasku waxba inuusan qabanayn, tuka dego, asagoo ninka soo qabsan jiray iyo wuxuu doonaya. Marka nin saasuu ah, aada u lafweyn oo xoog badan bu, aada u qiimo badan, geesi ah. Oo ilaa awood badan baa laskugu daray, calool adayg iyo awood iyo orod waa laskuma helo. Adoo feedho weyn ba laga yaaba inaadan waxba foorarinin ood haadkaroor noqoto. Adoo calool adugu geesi ah baa laga yaaba inaadan qorigaba qaadi karin oodan sahayda aadan wadan karin. Marka howlo badan baa laskugu daray saxaabiga. Nin calool adag buu ahaa, nin xoog badan buu ahaa, nin dheero laf weyn buu ahaa. Ay. Faqiila waxaa la yihi: huwa yashtaki caynayhi, indhuhu sheeganaya. Fa arsaluu ilayhi, Waa loo fariin diray, bal nabiga weliba codsaday in loo diray Cali. Cali buu yidhi igu yeedh. Xadiidkii Muslim baa caddaynaya, faji'tu bihi aquuduhu armad fabasaqa fii caynay fabari, xadiidkaasa caddaynaya. Fautiya bihi, waa la keenay. Fautiya, waa la yimid, bihi bicaliy, fabasaqa, nabigu wuxuu ku tufay oo afuufay fii caynayhi, labadiisa indhood buu nabigu ku tufay. Tuu qabtay oo dhabtiisa ku seexiyey ayuu nabiga ku tufay. Basaqadu iyo nafatha iyo tafala isku mid weeye. Marka Qur-aanka la akrinayo, canuufta yarta ruux lagu tufaa loo jeedaa. Riwaaya cinda Tabaraan waxay caddaynaysaa nabi sal ly slam intuu calaacashiisa meesha cidhibteeda ah uu ku tufay canuuftiisa oo tuf ku yidhi, yuu isha saa uga mariyey. Haddana tufu ku yidhi, isha kaleu saa uga mariyey labada indhood. Markaasuu kala qaaday saacaddiiba. Ayib, isbitaal hala seexiyey iyo waa emergency hala geliye, ambulance ha dhawaaqday, looma baahno. Ayib, iyo faashad hala saaray iyo sheeko raqiisa wey. Waa hawla nabi baabkan baabad geli kartaan ma aha. Fabasaqa fii caynay wa dacaa lahu, ilahay buu u baryey, uu u duceeyey. Ducooyinkii maalinka ugu ducey waxaa allahuma adhib canhu alxara waalqar, ilaahu kulaylka iyo qabowga ka qaad buuri Cali. Cudurku waa un labadaaba, inuu qandho kulul kugu qabto oo uu kaar kugu hayo iyo inuu qabow iyo dhaxan ku geliyo. Wax u dhexay maba jira. Cudur waa masiisa, waa intaas. Nabigu kelima jaamica, allahuma adhib alxara canhu walqar, ilaahu qabowga iyo kulaylkaba ka qaad. Cali waagi dambe hadduu baraf dhacahay, Madiine aad bay u qabowdahay ilaa aminka, waa aragtay mararka qaarkood daredhaaf baa ka dhacay iyo aadaan dhaqaaqi karin, iyadoo aad u qabow funaanad yar ku socon jiray iyo mara khafiif ah. Maalinkaasaa loo duceeyey, waa shidmahaya. Markuu qabow jiro wuu siradahaya, wuu kululaanaya. Markuu kuleyl jirana wuu qaboobi jiray. Ducadii Nabi Maxamed baa socota salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Fa bara'a, wuu bogsaday. Markuu nabiga ku tufay una duceeyey, markiiba caafimaaday. Fa bara'a, wuu bogsaday. Bari-ana waa la akriyaa luq ahaan, labada banaanta rada in la kor dhabo ama loos, intuba waa saxiix weeye. Kaan lam yakun bihi wajac, sidoo asagood moodaba uusan xanuun qabaninba. Kaan lam yakun bihi wajac, wax marad aba ruux baa xataa maogtay xoogow yar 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 fadhiisto aad nasatid iyo ruuxan weligiiba xanuun soo maran berrix buur waa ka bood, ishiisuba waa nuuraysa, waa ifaysaaba. Dhalxan iyo xanuun iyo guduud iyo ildaaf ku dhacay ama bokora ku dhacay maxaa ku taqaanaa? Dhicir guduud bay noqonaysaa abadan, ishiisa caadiyeed bay noqotay. Fa actaahu raaya, nabigu marka calinkii buu u dhiibay, Cali buu u dhiibay. Faqaala, wuxuuna ku yidhi Cali laftirkiisa markii la weydiiyey waagii dambe, ka warran baa ducadii Nabi Maxamed, wuxuu odhan jiray: famaa ramadtu walaa sudictu mundu dafaca ilaya nabi sal sl raaya. Axmed iyo Dabaraani fi lawsat. Maalinkuu nabiga calanka ii dhiibay iina duceeyey, wixii ka dambeeyey weligiiba madaxaan lagama qabanay ila ima xanuunin buuri. Wareer iyo wareenti iyo goonjab iyo baradhol hala keenay iyo maxaa idinku cuntaan? Annagu African baradhol ku cunnaayo ya Tylenol miyaa tirahda? Tylenol looma baahno. Yacni maalinkaasa ugu dambeysay madax dambe xanuuna Cali iyo il dambe xanuunta. Ducada Nabi Maxamed baa loo aqbalay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ayib, idan faqaala nabi wuxuu yihi, markii loo dhiibay ayuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay, Nabi Maxamedow, uqaatiluhum xataa yakunuu milana, ereygaasuu yidhi. Nabi Maxamedow, miyaan la dagaalamaa nimanka Yahuudiyada ee Khaybar fadhiya ee saxaabada rafaadiyey ilaa annagoo kale ay noqdaan? Nabig wuxuu yihi, ha degdegin, unfud bimacnaa imdi wey, soco, soco, calaa rislika, xasiloonada ku soco, adoo xasiloon saad hadda tahay ku soco, xataa tanzila, ilaa degto ood gaadho, bisaaxatihim, ardaagooda. Saaxadu waa reerku meeshuu degan yahay, duleedkooda wey, duleedka iyo aaggaasa loo jeeda. Waa finaau daar, guriga ardaagiisa ama duleedkooda ilaa aad gaadho Khaybar deyrkeeda aad tagto, socaa la yidhi, dibna ha soo fiirin. Allahuma ina idaa nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundiriin buu nabigu odhan jiray sal markuu reer dul fadhiisto. Culimo waxay leeyihiin siduu nabigu odhan jiray way noqonaysaa hadday muslimiintu taxqiijiyaan diinta, tawxiidka taxqiijiyaan, siday saxaabadu diinta ugu dhaqmay haddii loogu dhaqmo, reerkay muslimiin kor fadhiistaan balaa kor fadhiisato. Laakiin intaad hiifiifi tahay eed gebidhacayso, eed macaasi iyo shirki iyo bakti adoo wato, haddana muslim baana waajaadaad ku hayso, marna waad guulaysan, marna waa lagu jabay. Inta badan in lagu jabay laga yaaba. Abu Darda markuu duulahay wuxuu odhan jiray: yaa qowm Cibaadada badsada, fa inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum, acmaashiinaad ku dagaalamaysaa bu jiray, seefihiinna waxaad ku dagaalamaysaa, xabadda aad haysataan ma aha, muruqiina kuusan ma aha, waxaad ku dagaalamaysaan buu odhan jiray camalkiina diineed aad leedihiin. Idan nin walba wuxuu intuu cunu ciidamiyaabay Soomaali tirada. Hawshu waxaa hadda waxaa weeye markii mantiq islaami loo hadlo, nin walba intuu camal leeyahu ciidamiyaa. Warku warkaas wey. Marka cibaado toosan, tawxiid saxiixa, alla ku kalsooni, hawshaas wey. Saxaabi Nabi Maxamed iyo taabiciin iyo raggii halgami jiray ee diinta idin soo gaadhsiiyey, awood iyo farabadni iyo milatari midna xogmaysa qaban jirin, acmaal iyo iimaan bay ku dagaalami jireen. Hadday yar yihiin oo 20 yihiin iyo hadday mal yihiin, hawl taallama. Ayib, markaad laakiin maadiyaadka isku xidhoo tiraahdo bastoolad ma samaysan kara, mana dhaqaaqi kara, oo ku dhamaatay, guriga lagugu imanaya. Uma intaa kadib udcuhum ugu yeedh ila lislaami, islaamka ugu yeedh markaad ardaagooda gaadho. Wa akhbirhum, una sheeg, bimaa yajibu calayhim, dushooda waxa ku waajibhayo, min xaqillaahi, ilaahay xaqiisa ah, tacaala koraya, fiihi fi lislaam. Markay islaamka soo galaan, islaamka xaq baa ka laazimi. Xadiidku macno weyn baa ku jira, ilaa bixaqaa uu kuu fasirhaya. Markuu ruuxu tawxiidka ku dhawaaqay, diinta uu soo galo, xaq baa ka laazimay kelimada ayada fiihi ay fi xaqi lislaam. Fawallaahi, Allah ku dhaartay, lian yahdiya allahu bika rajulan, ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo adiga sababkaada ruux bini aadama, rajulan waaxida, hal nin ayaa khayrun laka, kaaga wanaagsan oo kaaga khayr badan, min xumri nacami, geela kiisa cascas ama gudguduudan waxaa tiraadaba. Xadiidka fi saxiixayn. Yaduukuuna buu sheekhu ku yihi, ay yakhuuduuna, way ka hadlahayeen, way ka sheekaysa habeenka o dhan bay dhumanayeen, ninka ayuu noqon doonaa, talow yaa loo dhiibi doonaa. Idan halkaasuu Cali ku qaatay. Xadiidkii hore waa garateen, waxaa ku jira ilaa an yuwaxid Allah, ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah, ilaa cibaadat illah. Kanna waxaa ku jira uma adcuhum ila alislaam, adducaa ila alislaam wa adducaa ila ashahaadatayn, adducaa ilaa cibaadat illah. Hawshaas weeye. Weli waxaa sii dheer wa akhbirhum bima yajibu calayhim min xaqi illahi tacaala fiihi fi lislaam. Intaasoo dhan baa ku jirta. Fiihi masaa'il, baabkan masalooyin baa ku jira. Masalada koobaad, aluula, ana dacwata ila Allahi ariiqu man ittabaca rasuula Allahi sal ly slam. Ilaahay diintiisa ummadda in loogu yeedho waa waddadii dadkii rasuulka raacay. Nin kastoo rasuulku rumeeye oo raacay, waxaa weeyaan waajibkiisa ummadda inuu xaqa ugu yeedho, ugu baaqo. Waa shay wanaagsan, hala aamusin, ummadda gaadhsiiy, waajibku saaran wey. Ana dacwata ila Allah, ilaahay xaggiisa ummadda in loogu yeedho. Marka addacwa ila Allah waa addacwa ilaa diinihi, kitaabka Rabbigay, sunnada Nabi Maxamed. Macallinku markuu qur-aanka akrinaya daaci wey, imaamku markuuna tujinaya waa daaci, aayadaha qur-aanka uu akrinaya dhegaysanaysa waa dacwa ila Allah, waa lagula hadlay. Xujadu waa kuu qunta, maca salaama wey, haddaad carabi wuxuu ka fahmayso. Wadaad tafsiir akrinhaya ama xadiis akrinaya ama diin ka hadlay oo nagnaglaynhaya haddaad soo hoos fadhiisato oo diin dacwada ku gaadhi. Idan hawshu marka waa fara badan tahay weeye. Dariiqu man dul dariiqii wey, waddadii dadkii man itabaca rasuul Allah, rasuulka ilahi dadka raacay. Maxaa yeelay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Adcuu ila Allah haddii gooyo loo gooyo oo ana waman calaa basiiratin ana laisku qabtana waa macquulo. Ana aniga iyo waman ittabacni, duulkii raacayba, calaa basiiratin baan ku sugannahayna waa macno la aqriyo ama lagu tafsiro aayadda. Athaaniya altanbiih, baraarujin baa ku jira lagugu baraarujiyey cala alikhlaas, in dacwada iyo alla ummadda ugu yeedhidda iyo diin faafinta iyo xaq sheegiddu aad ka run sheegto, alla darti ay kaa noqoto. Xaggee kaga jirtaa? Adcuu ila Allah, ilaa an yuwaxidu Allah, udcuhum ila alislaam baa lasoo yidhi. Ma hayno udcuhum ilaa nafsik, in adeeg kaa dambeeyaan, kaa amar qaataan. Kulli waxaa lasoo yidhi Mucaad, Cali, kulli waxaa lasoo tilmaamay in ummadda alla loogu yeedho, lagu xidho. Waa inaga soo maray xadiidka Ibni Cabaas, ninka reemiyigaa nabigu u yimid, magacaa? Maxamed baa la yihahdaa. Maxaa tahay? Rasuul baan ahay. Maxaa lagula soo diray? Waxaa ila soo diray ilaa maa tadcu, adcuu ila Allahi waxdah. Inaga soo maray alla keligii baa ummadda u yidhi, alladii in masaka durun fadacawtahu kashafa canhu.
Waladii in dalalta biardi qafrin fadacawtahu radda calayk, waladii idaa asaabatka sanatun fadacawtahu kashafa cank aw anbata lak. Waa inaga soo maray xadiidkii cinda Axmed wagayr. Idan waa in ikhlaaska ummadda aad ku dadaasho, camalkaad qaban, wacdigaad jeedin, cashirkaad bixin, sadaqadaad la bixi, ruuxaad waxbari, ruuxa masaajid, wax kasta waa inuu ikhlaas kaa noqdo. Ha lagugu ammaano, ha lagaa sheego, ha lagaaga dambeeyo, ha lagugu ixtiraamo, midnaba ha ku leexan. Marka dacwada iyo camalka iyo diinta Rabbi kaa aqbalo, ridaha iyo ummadda jacaylkooda asagaa iska iman doona. Ha degdegi, nataa'ijta iyo midhaha iman doona horboodi, xaajada u deji, qabuulku wuu iska iman doonaaye. Yayse kaa noqona man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaani. Lianna kaiira min annaas, buu sheekhu, in badanoo dadka kamida, low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ilaa nafsihi. In badanoo dadka kamida buu xaq ummadda ha ugu yeedhee, waxaa ugu hoos naban addacwa ilaa nafsihi. Idan xataa shabaabkii ducaadii maryaha waxaas kaga qasan alikhlaas lidacwa walikhlaas lilashkhaasi waaddawaat. Wuxuu iska dhigayaa inuu mukhlis yahay oo daacad ka tahay. Daacad kama ahee, mabda urur ama jamaaca ama qabiil ama qoys ama meherad iyo bis asaga uu leeyahay buu ikhlaas u yahay, daacad u yahay. Sidii dhakhtarkii Soomaaliyeed ee meel uusan daawo ku haynin loogu keenay dad xanuunsanaya, yidhi: "Meesha daawo kuma hayna, dabeecad baan ku haynaa, na runta sheegi maayo." Isbitaal aan waxba oolin buu dad loogu keenay. Markaas xagga miduu biyo ku suray iyo miduu falemaan jira iskaga xidhay iyo waxuu kala seexiyo meesha. Wuxuu yihi: "Daawo kuma hayne, dabeecad baan ku haynaa." Idan runta in la sheegaa wanaagsan. Shay kasta shaar kuliha loo geliyo. Markaad baab kala wadato, baabkaasaan wataa, noo cadee, ama aan kugu taageero ama aan kugu diido. Laakiin baasha haddii laisku sulxiyo, aakhirkii tii fashilanta wey. Sheekhu marka waa dareemahayaa, nin dadka yaqaano weye. Lianna kathiira min annaas, in badan oo ummadda kamida, low dacaa ila alxaqi, xaqa ummadda hadduu xataa ugu yeero, fa huwa yadcuu fii nafsi alxaal, ummadda wuxuu ugu yeerhayaa ilaa nafsihi, aniga iga dambeeya. Saa darteed waxaa ku garanaysaa asaga haddii wax yar laga sheego ama dhib yar loo geysto ama ixtiraamkuu doonaya ummad ka waaye, wuu kala xanaaqaya, nafta ka baxaysa. Waxaa laga yaabaa laakiin diinta agtiisa in lagu baabi'inhayo, ummaddii lagu ciyaarhayo, muqadasaadkii, xurumaadkii, diintii xaqeedii, ambiyadii, ahlulcilmiga oo dhan ba la baabi'inhayo iyo jiritaanka islaamka dan uusan ka lahayn. Wa min alikhlaas waxaa ka mid ah ikhlaaska Nabi Maxamed ee u sarreeyey. Nabigu lafiisa haddii wax laga sheego, maa kaana yantaqim, isagoo rasuul ah oo nabi ah oo xataa ninkii ku xadgudbo ku gaaloobahay, yuusan weligii lafiisa wax khuseeya uusan u aragoosanin, mana aana. Laakiin markii diinta ay soo gasho, markaas la kala bixi maayo, ilaa an yantaqima lilah, ilaa an tutaka xurmatu min xurumaat illah. Asxaabu rasuulillah waa inaga soo maray, niman iska degan oon dhib badnayn oo mutawaadiciina. Maa kaana asxaabu rasuulillahi mutaxasiqiin, niman xidhxidhan oo kuma daarahay daaran maysan ahayn, walaa mutamaawitiin, niman miskiimiyo ducafo farajiljecsanna maysan ahayn. Niman waxay ahayn ummad iskaga dhex jira, wax kastoo lagu samay iskaga dulqaata. Laakiin markay diinta soo gaadho, wuxuu yihi Abi Cabdiraxmaan Sulami, wuxuu yihi: "Daarad xamaaliqu acyunihim," indhahaasaa u wareegi jiray sidii dad waalan, kaannahum majaaniin. Inay markaas diinta u cilciyaan maysan miirsan jirin bu. Mar labaad wuxuu leeyahay Qays: "Fa idaa kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum rijaal." Dhabta marka la gaadho, ayagun baa saf kusoo hari jiray bu. Taabiciin iyo ragga yar oo dhan waa iska carari jireen bu, waayeelka yaa saf kusoo hari jiray bu. Abubakar baa maalin ciida tujiyey asxaabu rasuulillah, markaasuu Baqara bilaabay ciid. Adiguna haddii sabixsu lagu tujiyaad xanaaqaysa. Sabixsu macallinku hadduu dhaafo, malagii baa galay, xalwadda laga horkeenhaya, saxan xalwada ku dhacay. Wuxuu Baqaruu bilaabay, uu dhameeyey Abubakar soo tartiib bitartiib gab buu kasii suuradda, waa dhameeyey. Taabica wuxuu leeyahay: "Fara'aytu ashyaakha asxaabi Muxammadin yamiiluun." Waa yeeladii saxaabada Nabi Maxamed, ahlu Badrin wa baycati Ridwaan, asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar, waa yeeladii oo kolba lagu istaago arkahayay markay salaadu dheeraato. Oo Xijaasna waa kulushahay, Abubakarna waa cagtu u dejinaya, suuradda boobsiin maayo, waa laba juz iyo bar weeye Baqara.
Waa taqaanaa, hal saac baa lagaga baxa marka la dilaadilinayo. Haddii tartiib loo dhigo sidhinka aan la kaxaynina waa 3 saac oo dhamaystiran. Idan markay ka baxeen buur salaadii, Abubakar u duceeyey buur, jazaaka Allah khayr loo duceeyey, suuradda lagu duceeyay inuu ku akriyo. Wadaadkii maanta camo kor u dhaafa waduur xaggeeda soo aada salaad, waxaa imaamkaa la bedelo, imaamkaas kor baa la fuuli, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Bashiir waxaa geli col baa gala haysa. Saa maa saa mar malay Afrika saa ba iska ahayd, waa un Soomaaliya wax badan isma dhaantay, waa un saas. Athaalitha ana albasiira, basiiradu bimacnaa fahamka iyo dhugta diinta loo yeesho, min alfaraa'idi bay ka mid, waajibaadkay ka mid tahay inaad diinta calaa cilmi ka ahaato, waxaad ummadda ugu yidhi aad og tahay, wixii aad sharxi karto, haddii wax lagaa weydiiy aad qeexi karto, waa min addiin, min alfaraa'id bay ka mid tahay, waxyaabaha waajibka ah. Kow, laba dhinac bay faraa'id oga mid tahay. Midda koobaad, ruuxu wuxuusan aqoon oon cilmi u lahayn ummadda uguma yeedhi karo. Ummadda in loo yeedho, dacwada lagu yeedho waa waajib. Idan falbasiiratu wa hiya alcilmu waalcamalu waa waajib ayadna. Albasiira hiya alcilmu bima tadcuu ilayhi waalcamalu bihi awala uma dacwatu ilayh, hadihi albasiira. Idan shayga ummadda ugu yeedhaysa waa inaad og tahay oo taqaano kuna dhaqmayso, ummaddana ugu yeedho. Xaggaasay waajib ka noqotay. Waajibka labaad waxay waajibka ku noqoto kale waa ariiqi Nabi Maxamed wa atbaacu salawaatullahi wasalaamu calayh. Aduguna waxaa waajib kuwa nabiga inaad raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, haddaad Rabbi jeceshihiin aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah. Idan labadaa dhinac oo min jihati alitibaac wa min jihati alcilmi waajib ka noqotay albasiira biddiin. Aayaddina qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacani. Alraabica min dalaa'ili xusni tawxiid kownuhu tanziihan lilahi tacaala can ilmasaba, yani tawxiidka wanaagiisa waxaa ka mid ah dalaa'il wa jamcu daliil, waxyaabaha kutusahaya min dalaa'ili xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisu calaamadiisa waxaa ka mid ah kownuhu tawxiidku ahaashuhu uu yahay tansiihan, hufid iyo rabbi hufid la hufahayo lagana takoorayo can ilmasabati, cayda iyo aflagaadada. Markaad ilaa u sheeg oo Sheekh Cabdiqaadir baryayso ama aad Sheekh Caydaruus soo aakhira toosinayso ama Axmed Arufaaci aad nafta u keenayso ama aad abootiyi ayeyihii fiqi ku wareegeysanayso, allaad caayaysaa. Seed ku caayday? Waxaad ku caaydood ku aflagaadaysay inuuna baahida Rabbi ogeyn baad sheegtay, inuusan Rabbi wax kuu qaban karin baad tilmaantay. Ilaa waagii dambe ay yidhahdeen qabuuriyiintu alwaliyu asracu ijaabatan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Aniga soo maray oo kufri, laakiin kutub bay ku qoran tahay. Ayib, idan tawxiidku wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu ku barayo xaqa ciddii iska lahayd, dacwo Allah iskale, barya Allah iskale, cibaado Allah iskale, cuskar iyo miciinbiyad Allah iskale. Xaquu Rabbi lahaa in gooni loo la marinayo, addoommahana gooni la marinayo, Rabbina aan meel lagaga dhacaynin baa wanaagga tawxiidka ka mid ah uu sheekhu ku yidhi. Alkhaamisa ana min qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa iyo xumaantiisa waxaa ka mid ah kownuhu shirki uu yahay masabatan lilahi, waa aflagaad jaa'ifiin wey. Sheekh Cabdi Allah igu halaynayna ariga u xirsxidh, aflagaado wey. Ana idiin soo sheegay. Idan shirkigu wuxuu socdo wuxuu noqday waa jaa'ifiin, aflagaado iyo Rabbi oo lagu tuma inuu yahay naaqis aan waxba qaban karin, addoomihiisana aan ku fillayn. Alaysa Allahu bikaafin cabda wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Musiibo wey. Weydii qolyaha awooyaal ku wareegeysanaya ee ku wareegeysanaya awliye iyo sayidyaal ku wareegay, maxaa jira dhe, maxaad Rabbi oga leexatay? Hadday anagu dembi baan leenaho kanaan nahay oo Ilaahay baynu caasino oo waanu khariban, Rabbi ma aadi karno. Waxaad tidhahdaa Ibliis miyaad ka xun tahay? Adiga Ibliis keebaa daran? Ibliis baa kaa daraa. Ibliis intuu Rabbi weli Rabbi ka aqbalay ka warqaatay. Rabbi fa andirni hee, ma laga aqbalay mise maya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa midka u gaalsan iyo midka u wanaagsan waa u wada furan yihi. Waxba ha ku wareegeysana abootooyin iyo eedooyin, Ilahay toos u aad dariiqa daaragtiga mar saasaad ku badbaada, haddii kale waxaad waa aflagaada iyo nacnac wey. Asaadisa wa hiya min ahamiha, masaa'ilka kuwa ugu waaweyn ugu muhiimsan ee ugu khatarsan bay ku jirtaa.
Waa maxay? Ibcaadu lmuslimi, ruuxa muslimka in laga dheereeyo, laga fogeeyo, can ilmushrikiina, mushrikiinta laga fogeeyo. Waa masalo aan ka faaidaysanay axaadiistii aynu soo marray. Lianlaa yasiira, suusan u noqonin, minhum min almushrikiin walow lam yushrik, walow lam yushrik, adooman shariig yeelin oon shirki ku dhicin baad min almushrikiina noqon kartaa. Waa masale muhiima jiddan. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ee muwaxidka ah idaa lam yatabara' min almushrikiin fa huwa min almushrikiin. Ruuxa mu'minka ee muwaxidka hadduusan ka beri noqon oo uusan la colloobin, uusan af iyo adinba uusan gaalada nicin, xaggana uusan caddaysanin, fa huwa min almushrikiin. Idan ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan baa kugu filan. U fiirso, ummatan baa kugu filan inuu muwaxid yahay. Waxaa kugu filan qaanitan baa kugu filan lilaahi xaniifan baa kugu filan, oo xaniifiyadu waa alistiqaama cala tawxiid. Laakiin qeybta dambe ah walam yakun min almushrikiina, ay annahu kaana yatabara' min almushrikiin, wuuna necbaa, bannaankuna ka joogay wey. Masale muhiima weeye. Waxaa ka mid ah in ruuxa muslimka ah laga fogeeyo gaalada, xaggana isaguna uu ka fogaado. Hadduusan ka fogaanin, aakhir ayagu ka mid noqon hayaa, isagoon xataa shirka ku dhicin buu sheekhu ku yidhi. War iska cado bannaanka yaalla wey. Jariir bin Cabdillaahi Albajali xadiidkiisa waa xusuusataa. Nabigu u yimid: "Nabi Maxamedow, adaa Rabbiga iga yaqaan, diintan iga aqoon badane, ishtar lirabbika bu beeca ila gal Nabi Maxamed. Beecadaad ila gel haddii Rabbigaa xaqiisa iga qaad," buu ihi. "Adaa garanaya, anu haddaan dhahay intaasa kuula ma aqaan, adaa hawsha garanaya. Shuruudda u wanaagsan ee ruux muslima beeca igula gal," buu Nabi Maxamed, "ii qabso." Gacanta taag baa le, beeca lala galay Jariir. Beecadii lala galay maxaa? Ubaayicuka calaa an tacbud Allah, waxaan kula ballamayaa. Beecadu waa ballan iyo axdi la kala qaato. Hebelow, maxaa inoo ballan? Suma isku tiraada waxaas inoo ballana waaya ku jira. Waxaan kula ballamayaa Ilahay inaad caabudo, walaa tushrika bihi shay-an, allana aad ciddo ugu shariig yeelin, wa tuqiima asalaata, wa tu'tiya azakaata, wa tunsixa aw watansaxa almuslima, wa tufaariqa almushrika. Inaad Ilahay keligii caabuddo oodan u shariig yeelin, salaada aada tukatood oogto, zakada aada bixiso, dadka muslimiinta ah aada la taliso, u khayr miirto, sida u wanaagsan ee ku habboon ruux kastoo muslima kula tashaday u sheeg baa. Waagi dambe wuxuu gaadhay heer markuu suuqa wax ka iibsanayo oo hal iyo neef ama riti uu iibsado ama faras oo gacanta uu ku dhiga, lacagtan uu shubo, yuu dhihi jiray: "Wadaadow, lacagta aan ku siiyey iyo neefkaan kaa gatay, anigaa neefka ila qiimo badan. Lacagta hadda aan ku siiyey iyo neefkaan kaa gatay, waxaa hadda anigu aan jeclaho oo qalbiga ku weyn neefka. Haddii aad lacagta kororsan kororsan," bu odhan jiray. Maya sheekhu, waan heshiina, macsaa na kala wada, iska tegi jir. Wuxuu ka baqahayaa maadaama uu qiimo wanaagsan ama jaban uu ku helay neefka, xaggana uu lacagtiisa asagoo ka sabray neefkan uu la booday, inay khayaano ku noqoto oo ballantii dhinacu ka soo bixi waayo. Yani saxaabadu waxay ku horumareen ma aha hawlahan indhataagga ma ahe, waa wax qalbigooda buxshay. Fii riwaaya min xadiidi Jariir waxaa ku jira: watansaxa almuslima wa tabra'a min alkaafir. Muslimkina u naseexayso ood walaal u noqoto, ood kabtiisa u tasho, ood khayrka u agtibiso, ood waxaad wanaaga aan ugu maqnayn, gaalka aad ka beri noqoto. Cagsi bay hadda noqotay. Waxay noqotay watansaxa alkaafira wa tabra'a min almuslim. Cagsi weeye, dunida dibaa loo fiiriyo, ciyaadan billah. Xadiidka xadiis saxiixa weeye, Axmed iyo Nasaa-i baa soo saaray iyo keyrkoodba. Sheekhu tiibuu kuu sheegaya laabudda marka min atabaru walbaraa min alkaafiriin walmushrikiin. Qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum, qowmihim oo mushrikiinta adi, wa mima tacbuduuna min duuni illah, kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan. Warka cad baa war cad, hilaacdiisu u cadaystaa baa leeyahy. Ninka muslimka warkiisu waa inuu cad yahay. Maxay wax la humboombeeyo waykac baa ka ron. Reeqalaaf, reer Shabel waxay dhahdeen wax la humboombeeye dheheen waykac baa ka ron, wixii in la dilaaciyo baa dhaama. Idan Inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan ilaa goorma xataa tu'minuu billahi waxda. War iska cado banaanka yeela. Abulambiyaa, abutawxiid baa warkiisu soo cadiya. Nabi Maxamed tiibuu daba taagan yahay. Watansaxa almuslima ya Jariir wa tabra'a min alkaafir. War cad wey warkaasuu sheekhu ka hadlaya, Sheekh Cabdiwahaab raxmatullah, jazaa Allah khayran. Mucaawi bn Xaydi saxaabigaas nabigu u yimid, wuxuu: Nabi Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa aayaat lislaam baan kaa raba, calaamaat lislaam ii dhiib. Saxaabo ninka yimaado xogow igu dhiiji iyo balkoo biya iyo maqli maysid. Soomaali meesha iskugu timaado hunguri baa la isweydiinaya, xoogow shilima ah. Laakiin saxaabadu waxaad arkaysaa waxay ka bilaabeen: Nabi Maxamedow, maa hiya aayaat lislaam, calaamadaha islaamkaan kaa rabaa nabiyow. Nabi wuxuu yihi: an taquula aslamtu wajhiya lilah. Calaamaat lislaam miyaa doonaysaa? Kow waa inaad tidhaahdo oo lagaa helo aslamtu wajhi lilah, wejigayga iyo qalbigayga anoo dhanba waxaan u jeestay xagga Alle. Wa takhallaytu, fiirsa ereygaas, wax kastana khaali baan waan ka ber noqday wey, gaalo iyo bakti iyo shirki oona takhallay, waa iska hufay, waa iska qufay, banaankaan geeyey. Wa tuqiima asalaata wa tu'tiya zakaa, ilaa uu nabigu yidhi: laa yaqbal allahu kullu muslimin calaa muslimin muxaramun akhawaani nasiraan. Ruux kastoo muslima ruuxa kale walaalkiisee muslimka ah waa laga xarimay dhiiggiisa, cardigiisa, sharaftiisa, maalkiisa, xaaraan buu ka yahay. Maxaa jira? Akhawaani weeye muslimiintu, waa laba ruux oo muslimiin oo walaalo ah, nasiiraani weliba isku gargaarahaya weye. Annusra waa min alukhuwa ka mid tahay. Ukhuwadu kow waxaa u wey in la isku gargaaro, isku hiilin. Labada wiiloo hooyo dhasha haddii mid markay banaanka u baxaan kolay dagaalamaan, kii kale u daawado, habeenkaa baryi maayo midka asaga. Soo saa maa laba wada dhashay oo intay carruur la soo ciyaareen midkood ay koray dagaalameen oo kii kalena uu hiilin waayey, hadduu yidhi: hebel maanta hebel baan dagaalanay, hebel hebel baa igu goobtay, hebel uu fiirsanay oo kii la dhashay, habeenkaa baryima waa la caydhin ilaa ay duqay soo celiyaan, gurigaa dambe kusoo noqon maayo. Macnaha ukhuwadaa sidaas ah, inaad walaalkaa u gargaarto wixii xaq ah, wixii baatilna aad ka qabato, waa ukhuwada saxiixa ee islaamku sheegay. Inaad shar iyo khayrba ku gargaartana waa tii jaahiliga, carab aljaahiliya warkoodii. Soomaaliyadana taas wey. Warka Soomaaliyeed waa unsur akhaaka daaliman aw madluuman calaa qaacidati aljaahiliya, tolka iyo kalahaba dhexda lagaga jiraa, wararkoodii baa ka mid ah. Laa yaqbal allahu min mushrikin bacdama aslama camalan aw yufaariqa almushrikiina ila almuslimiin. Xadiidka Axmed baa dhamaystirayna. Asaabica, masaladaas toddobaad, kownu tawxiidi awala waajibin. Waxaa ku jira tawxiidku inuu yahay shayga u horreeya kugu waajibahay. Maxaa yeelay mushrikii Quraysh nabigu wuxuu ku lahaa: quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Haddii ahlu kitaab loo diray Mucaad bnu Jabal iyo keyrkii, wuxuu ku yidhi: ilaa an yuwaxid allah falyakun awala ma tadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah fi lmushrikiin wa fi ahli lkitaab iyo muslimiintaba. Markaad wax u bandhigaysa tawxiidka ugu horreeya, wax ka horreeya ma jiraan. Asagana awal waajibin ah. Awal waajibin waa nadar iyo awal waajibin waa shaki iyo awal waajibin waa annadar fi dalaa'il tawxiid iyo waa abaatiil iyo warar aan jirin oo mutakalimiin banaanka gee. Athaamina annahu yabda'u bihi qabla kulli shayin xata asalaa. Cafwan, annahu warya shaniye yabda'u bihi, daacigaa loo jeeda, yabda'u wuxuu ku bilaabay bihi bitawxiid qabla kulli shayin xata salaa buu sheekhu yiri. Yacni wax u horreeyaa lagu bilaabay, wax u horreeya ummadda loogu yeedho ama la baro ama laga dhaadhiciyo waa tawxiidka. Maxaa yeelay asaga aham ah, asaga asal ah, waxa kaloo dhanna asay ku duldhisan yihiin. Xata salaa, salaadaba Allah ka dhigo. Salaada laftirkeeda tawxiid laan ma asaxayso, waa inaad mu'min tahay markaasa salaad kaa soconaysa. Ayib, maxay? Udcuhum ila alislaami wa akhbirhum bima yajib calayhim min xaqi illahi tacala fiihi wakutusi. Ataasica ana macnaa an yuwaxid allah macnaa shahaadati an laa ilaha illa allah. Waa runtii isku mid wey. Sheekh wuxuu ku yidhi macnaha an yuwaxid allah lagu soo yidhi, ilahay inay mideeyaan, keligii waxidaan, waxaa la macnaa an laa ilaha illa allah. An laa ilaha illa waa maxaa hadi? Waa inaad qirto alla mooyeen ilaah kale inuusan jirin, waa tawxiid.
Ilaah iyo waxidullah macnin baa lagugu dhajiyo, lagu cadday, waa isku mid. Ilahay in la caabudo keliya iyo Allah aan allahayn ma jiro iyo Rabbi ha la waxido isku macno weeye. Oo dubaacintu iyo jididdu waa isla gurigeyntii wey. Alcaashara ana alinsaana qad yakunu min ahli lkitaabi wa huwa laa yacrifuha aw yacrifuha walaa yacmalu biha. Ana alinsaan, ruuxa bini aadamka, qad yakuun inuu noqdaa laga yaabaa min ahli kitaab, ahli kitaabku ka mid yahay, mushrik uu yahay, nasraani ama uu yahay yahuudi, wa huwa laa yacrifuha, asagoon garanayninba macnaheeda. Ahli kitaabku iska sheeganhayaa, laakiin shahaadata waxbaan ka boday, shahaadata an laa ilaha illa Allah macnaheeda baa fahansanaba. Ahlu kitaab baan buu sheeganayaa, kitaab baa lagu soo dejiyey buu leeyahay, Towreed baan akhriyaa buu ku hayaa, Injiil baan aqaanaa buu ku hayaa. Waxaa laga yaaba inuusan sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo muslim baan ahay, oo uu tukanhayo, oo uu soomahayo, oo uu salaadahayo, oo uu xajinayo, oo sadaqada bixin, xataa waxaa laga yaaba inuu jihaadayo, xabadda ridayo, wamaca dalika uusan kelimadan macnaheeda si qoto dheer oo qabaas uusan u fahamsanayn. Waa musiibo jirta wey. Aw amase yacrifuhaa, uu garan asagoo ahlu kitaab uu garan karaa, laakiin walaa yacmalu bihaa, kuma dhaqmaayo, dhaqanka baa ka maqan. Intu waa dhici karta, intu waa dhacdaa inaad sheeganayso inaad tahay ahlu kitaab, wamaca dalika laa tacrif macna laa ilaha illa Allah, ama waa taqaanaa laakiin laa tacmal waxay ka keensanayso, waajibaad ka ratimaya, wax ka laasimaya. Muslimiinta qaarkood waa laga heli hawsha, dad uun islaamka sheeganaya laakiin kelimadii aan fahansayn, hadday fahansan yihiinna aan ku dhaqmaynin waxay dalbanaysa laga rabay. Maxaa yeelay hadday wada garanayaan oy fahansan yihiin ahlu kitaabka oo dhan ba kelimadan garanayaan, nabigu waa ka boodi lahaa kelimadaas. Ahlu kitaabku waa yaqaanaane, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi salaatu buu odhan lahaa. Soo saama mar haddii laga bilaabo oo lagu wareegeysto laga dhaqaaqi waayey, Mucaadna uu dhasha dhigtay, waxaa ku cad meesha ayada ah minhum man yacrifuha wa minhum man laa yacrifuha. Ka garanaya xataa laa yacmal biha. Idan ruuxa wuxuu yaqaanay aan ku dhaqmaynin waa jaahil. Idan marba haddii aad cilmigaada aan ku dhaqmaynin jaahil baa tahay. Sharcigu saa darteed waxaa lagula dhaqmay sidii nin wax aqoon baa lagu sheegi, tii hore baa ku anfici weyda wey. Alxaadiyatu cashara, masalada 11aad, altanbiihu, baraarujin baa ku jira, cala atacliimi, waxbaridda la isku baraarujinhayo, bitadriiji, si step step ah. Tadriij, tilaabo, waa in tilaabo tukayn baa la yihahdaa. Nabigu wuxuu yihi tawxiidka ka bilow, hadday fahmaan salaada ku xaji, way garwaaqsan waa qaateen, zakada ku xaji. Intaa markay fahmaan soo maa xaqullaahi fi lislaam u raac. Hawshu marka cad iyo cashirba waa la yaraystaa wey. Ruux markuu diinta soo galayo shay ugu muhiimsan baa looga bilaabay, kadibna waxaa loo siinhayaa shay-an fa shay-an. Ayib, maxaa yeelay ruuxu in jumlatan wa tafsiil hal mar lagu shubay diinta suuragal maaha, hal mar ma wada qaadan karo. Sidaa darteed baa culummadu u cudurdaareen ruuxa diinta ku cusub hadduu masaa'il waaweyn ka jaahil noqdo, waa la cudurdaaray. Maxaa lagu cudurdaaray? Dhooskii baan weli u dhammaanin, ninkaa waa cusub yahay, daawadii la siinaya kiniinka u socday baan u dhammaanin, laakiin intuu 5 sano iyo 6 sano islaamka dhex joogo daawadu waa dhammaystay, tii bedi waa inuu ka caafimaado. Mar dambe hadduu yidhahda hawlba waan ka jaahil, ka yeeli mayno. Yani hawshu waa saas, qiyaastaasa ku socotaa. Laakiin ninkaas islaamka ku dhashay ee beled islaam joogay ee intaa uun culimmada maqli jiray ama cajala dhegeysan jiray, haddaad lambar weyn dhex fadhiisato haddana aad tidhaahdo anu ma garanayn, kaa dhegaysan maayo. Waa isdanaasacaysaa, diintaad ku ciyaaraysa, daray kaa tahay, madaxa lagu daawanaya. Tii uu sheekhu kugu baraarujiye altanbiih cala atacliimi, baridda waxbaridda lagugu baraarujiyey bitadriiji, si tilaaba tukayad ruux waa loo baro, si kolba heer ah, kolba taaka ah. Cad iyo cashir waa la yaraystaa. Macallintu waagay qur-aanku badda bari waxay dhihi jireen haadaa bayaanun, waad aragteen, haadaa shiilun ma haysan shiilun. Yani bayaan waxay u qaateen looxu la kala fogeeyey, saraha iyo far waaweyn wax lagu qoro way iska tahay. Haadaa bayaan waa in looxa la bayaamiyo, saro waaweyn iyo qalin far weyn iyo qad madow si wax u qorayso aada loo kala fogeeyo. Haddaad intaad sheesho aad shibil ka dhigto aad isgeliso, wuxuu ku leeyahay macallinku kaa tirtirahaya, catir buu saa u maray ama qad buu saa u marinaya, qalinku marmarinaya. Haadaa shiilun lama ogolo bay ku leeyihin wax la shiilo. Idan ruuxu waa in kolba ardaygii kolba cadkuu qaadan karo, wuxuu fahmi karo ilaa uu si fiican ula qabsado, haddii kale waa laga dilaamaya. Athaaniya cashara, Albadaa'atu in lagu bilaabaa ku jirta oo sharcigu ku barahaya bilahami, shayga u muhiimsan, falaham ka ku si xiga muhiimsan, ka u daran baad ku bilaabi, ka ku xigaad ku xijin. Yani waa tartiib alawlawiyaat, shayba shaygu ka muhiimsan yahay. Nin haddaad kala hadasho maanta o dhan muslimiinta dhiigoodii baabi'in, haddaad khamro kala hadasho, soo musiibo ma? Xalay buu ilmo dooxay, maantu mid kale dilhayaa, berri buu mid kale rabaa inuu daabka ugu simo. Waxaad leedahay sigaar iska daad kala hadlay, qaadka jooji, bal carruurtii biilkooda ma bixisa, saaka ma soo dhiibtay? Waa sheeko aan jirin wey. Waa inaad dembiga weyn wax kala hadashay. Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh xilligiisii Tataarkii nimanka islaamka sheegay ummadana baabi'inaya qaybo ka mid a waagii dambe islaamka sheegtay ayaa maalink oo dhanna khamray cabbi jireen. Markay miirsadaan oo saaxiga keenaan seeftii la badan ba dadka leen jiray. Ayagoo maalin socda Ibnu Taymiya ardaydiisii waxay soo mareen qolyo Tataar ah oo khamro ku daldalhaya. Ardaydiisa qeyb waxay joojiya, xaaraan weeye, Ilaahay ma banayn, aayadii lagu daldalay iyo axaadiisii baa fooda looga qaaday. Ibnu Taymiya wuxuu u kaadiyey, ha cabaana faraha ka qaadan, kiiba baaldi ha caba buuri, ilaa berri ha subsaa faraha ka qaada daayi. Sheekh waa sidee baa leeyahay? Markay baaldi baaldi khamraha laqaan buu 70 saac bay khad ka maqanayaan buu. Muslimiintaa ka nasan buu dhibkooda iyo dagaalkooda iyo dhiigga daadinhayaan. Fasaadka hadda khamrada ay ku keeni waa fasaad qaasir ku ah kuna kooban lafahooda buuri, laakiin markay miirsadaan intay dhaqaaqaan bay 20 iyo 30 iyo 40 muslimiin laynayaan buuri. Mafaasida marka khamrada ka imanaysa iyo mafsadada markay miirsadaan ka imanaysa teebaa weyn buuri. Wax qiyaasa oo wax fahma waxay rag waaweyn tiri waa idin sidee buuri, fiqu haydan dhaco. Ibnu Qayim baa in badan soo guriya la yaabo qisadaas oo kitaabkiisa dhowrka ku sheegaa. Marka waxaa weeyaan hawshu qaabkay tahay, odayga Soomaalida fallaadhu isha kaga dhacday, midna ay kaga dhacday baryaha, tee lagaa bixiyaa baa layidhi. Horta bal aan fadhiistee midda baryaha salka iga bixiya. Mogtahay mar hadday fallaadh barida kaaga taal ma fadhiisan karti, qorigaad sii qorta waa kugu sii cararaysa. Il markaa ii dambaysa hor salmugi aan u fadhiistee horta tan salka iga bixiya buu, markaad iga siibtaan tanina ku wada hadlo. Waa runtii waxbaa jira ummaddii la baabi'inayo, cadow ka weyn uu qabsaday oo gaal ah inaad ku wareegsatid annaga is haysano, horta innaga aanu kala baxno iyo fidno weeye iyo reer hebel iyo reer hebel maxaa u dhexeeya, waa sheeko raqiis. Masiirkaadi oo dhan baa la baabi'inayaa, taariikhda adduunka raba in lagaa masaxo. Maanta o dhan ba waxaa lagu wareegsanaya umuur thanawiya baa laga dhammaan laya, waa musiibana haysato fiqi la'aan wey. Athaalitha cashara masrifu zakaa baa lagu sheegay, zakadu meeshay ku baxayso ee loo iilayo. Tu'khadu min aghniyaa'ihim, xaggeen geynaa Ilaahayow? Faturaddu ilaa fuqaraa'ihim, halkaasaa la geynaya, fuqarada la siin. Hani shuq hanigaa laga qaadi, faqiirka la siin. Asaga haniga hadduu faqiir noqdo zakadaa la siin. Macdaa lagaga timaado faqiir wey, waa qaadanaya. Idan masrifu zakaa qayb ka mid ah la sheegay, toddobadii kalena hadda Qur-aanka kuu sheegay, Suurat Tawba ugu laabo. Araabic cashara kashfu lcaalimi, ninka caalimka in laga faydo ashubhata, cafwan, kashfu lcaalimi, ninka caalimka inuu faydo oo uu caddeeyo ayaa ku jirta, ashubhata, shubhada uu ka faydo, can ilmutacalim, ninka wax baranaya. Wuxuu u jeedaa meelay sakal kaga soo bixi lahay ardayga ama hadha uu ku khaldamay haddaad dareentanta u sheeg, haddaba iska fiiri, hadhow markaad saa iyo saa noqon, iska eg. Mucaad maxaa lagu yidhi? Innaka ta'tii qowman ahli kitaab. Waa kashfu shubhati can Mucaad. Mushrikiin ooma tegaysid iyo niman wathaniyiin ee waxaa u tegaysaa niman ahlu cilmi ah. An yaclamuu culamaau bani Israa'iil baad u tegi, niman cilmi leh oo kutub lagu soo dejiyey oo laga yaabo inay shubahaad kugu keenaan oo shucaca kugu furaan. Sii diyaar garow wey, guntiga nayl iskaga dhig, ciidan horta hubbaa la yeeshaaye. Nimanka hadday shubahaad iyo asle ku weydiiyaan waxaad Mucaad oo sii diyaarso. Mucaadna haddii nin ku filan buu hawsha iyada ah, aclamu nnaasi bilxalaal walxaraam buu ahaa, nin aad u aqoon badan buu ahaa. Saa darteed baa meelo badan loo diray. Foor Quraysh oo niman nin badan ahaa, fatxu Maka asagaa laga tagay, waxbar baa layidhi nimanka si fiican diinta ula qabadsii. Reer Yaman oo Yuhuud iyo Nasaara marka xilligaa u badnaayeen, Yuhuud iyo Nasaaradana waa Carab yahuudnimada qaadatay iyo nasaarada qaadatay, ayagoo qaxay Yuhuud timid oo inta laga soo caydhiyey meelahan bariga Asia laga soo caydhiyey bay yimaadeen. Boqorkii la odhan jiray muxuu ahaa, ninka la odhan jiray Tubca al Asqar, Tubca al Asqar xilligiisa bay yimaadeen. Kadibna waa dawada kaga guura, weligood basaasay u wareegaan, kolba meel bay tagaan, meeshay cabaar joogaan annagaas kala yidhahdaan.
Ha ku nafbaxaa. Ayib, sida axmaaradu intay waa duuleenba waxay qabsadeen ilaa Yaman bay qabsadeen, ilaa Najraan bay gaadheen, Makay u dhawaadeen. Boqor loo jeeda Yazan oo Yamani ahaa baa soo baxay, cagta mariyo, kusoo shubay Maqala, kusoo shubay kulligood. In yaroo marka ilaa aminkan Xijaaz joogto oo madmadow oo cabiid magaa la odhan jiray baa kasoo hadhay oo ku baxsatay bayna Maka wa Najraan joogi jirtay, oo markaa iska ahayd shacab iska daya faraa laga qaado. Waxa marka haddaan la iska xaaqin oo las dhaafinin weli waa kuwaas daanyeero wey, kaa dhaqaaqi maayaan, bakti wey. Kashfu lcaalimi, ninka caalimka inuu faydo caddeeyo ayaa ku jirta ashubhata, sakasha uu ka bixiyo iyo khaladka geli kara can ilmutacalimi, arday wax baranaya. Ardayga waa inaad wax sheegto. Arday wuxuu ku weydiiyey bas looma sheegay, marar badan baa faahfaahin la siiya, wax loogu daraa, meesha ishkaalku uu kaga iman karo iyo khaladku baa laga toosiyaa. Marka kaasa shubhada laguu sheegayana waa shubhat lcilmi. Ayib, inaka ta'ti qowma ahli kitaab sheekhu ka qadanaya. Alkhaamisa cashar annahyu, iska reebid baa ku jirta nabigu uu kaa reebay marka zaka la qaadahayo inaan neefka u wanaagsan ruuxa muslimkaan laga qaadin can karaami alamwaal. Asaadisa cashara itiqaa'u dacwati almadluum, ka la dulmiye laga garo daran yahay habaarkiisa in la iska ilaaliyo. Ayib, marka waa in laga fogaado. Xadiid Abi Hurayra cinda Axmed waطayaalisi wabn Abi Shayba waطbarani fi ducaa bisanadin saxiix: dacwat lmadluumi mustajaaba. Ninka la dulmiyey ee lagu xadgudbay baryadiisiiyo habaarkiisu waa la aqbalaa, wain kaana faajiran. Madluumku faajir ba Allah ka dhigo, khamriya cab, zaani, khaa'in, tuug ah, qabiilaysto oo qowmi cunsur Allah ka dhigo. Dulmigan kale uu naftiisa ka galay asaga u taallaa, laakiin adugu inaad dulanto laguma ogolo. Sharciga caqligiisay ka mid tahay. Hebel wuxuu yahay see raacay lama ogolo. Wuxuu yahay midi hada raacay mamnuuc. Xumaantiisa iyo dembigu Rabbi ka galay asagay u taallaa. Adiga muslimkee wanaagsan laguma ogolo inaad ku xadgudubto waxaan sharcigu kuu fasixin. Fafujuura calaa nafsi. Ayib, sanadkiisa dacfi baa ku jira xadiidkaas baan ujeedaa, laakiin shaahid kale min xadiid Anas: ittaquu dacwat almadluum wain kana kaafira fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, cinda Axmed isaguna Ibn Maciin fi taariikh wadulaabi fi lkuna iyo Qudaaci fi lmusnad. Asna dacfi baa ku jira, laakiin sanadkiisu, laakiin Xaafid Xajar iyo Mundiri iyo Haythami iyo xataa Sheekh Albani kulli waa xadiidka waa xukumay inuu xasan yahay ama saxiix yahay. Marka waa in la iska ilaaliyo madluumka, laguma xadgudbo. Dacwadiisa la aqbalahayana saddex mid bay u noqon: in loo soo dedejiyo isla markaa, waana sida badan markaaba laga aqbalo, iyo in balaayo ka weyn oo kusoo socda lagaga difaaco, iyo in loo kaydiyo aakharo lagu kaydiyo oo miisaankiisa xasaadka loo saaro maalin uga baahi badanya maanta. Saddexa bay noqon: imaa in waxaad cusubto markaaba lagu soo turo, ilaahu hebel dhulka la go, ilaahu tareenka la kharib, ilaahu afka marooji, ilaahu kala jebi, waa lagu kala jebinaya ila waa ku dulmiyey, ama balaayo ka weynada kugu soo socotay baa lagaaga leexinaya, sida odayga Soomaaliyeed intuu maqrib tukaday isagoo yaasiimi xidhay oo isxirsi xidhay baa la hebelow, wiilkaadi hebel ahaa iyo geeli baa wiilkiina waa la digeena waa la qaaday. Wuxuu uhi balaayadaas oon yaasiima ka akhrisanin tol maxay u samayn lahayd buu runtii. Balaayada intaa leeg buuri oon yaasiima aanan ka akhrisanin tol maxay ka soo reer kalaa jooga, carruurta kala, geel kalaa dhaqan, wiil iyo geel bay la tagtay. Marka balaayadaa soo socotay buuri oon yaasiima aanan ka akhrisanin tolow maxay fal lahayd buuri. Yani balaayo waaweyn oo kugu socto Rabbi uu kaaga difaaci alla baryadaa maa jira. Markaad Ilaahay uu tirahdaa dhihi Ilahay waxba kaa aqbay, khalad wey taas iyada. Intaasuu musiibo kugu soo socotay buu Rabbi baryadaadii iyo calaacalkaadi iyo weyraxaagii kaaga difaacahay. Aysan ka ahayn maalin aad maanta uga baahi badan tahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa miiska lagu saarahaya. Waa camal kuu tago meel ku yaalla wey. Markaa degdegi aan la sakatiin wey. Asaabic cashara alikhbaaru biannaha laa tuxjab. Waxaa laguu sheegay biannaha dacwadu iyo allabarigu iyo baryadu iyo habaarku laa tuxjabu, inaan la xijaabayn, bimacnaa aan la soo celinayn, waa la aqbalahaya. Aqbalidooduna waa saddexdaa waji, waa kuu sheegay, xadiis baa caddaynaysa. Ayib, athaamin cashara min adilati tawxiid ma jara cala sayidi almursaliin wa saadati alawliyaai min almashaqati waljuuci walwabaa. Yani shacab waa meelihiisii baabkiisi baa la galay, wax daqiiqa inuu la soo saaro. Yani sheekh wuxuu ku leeyahay min adilati tawxiid, tawxiidka adiladiisa waxaa ka mid ah, tawxiidka waxyaabaha kutusaya waxaa ka mid ah inuu xaq yahay, diintuna ay dhabtay, waxaa ka mid ah maabaa ka mid a jaraa ku dureersado oo maray wixii ku dhacay Calaa sayidi almursaliina, intii la diray sayidkooda, ugaaskooda waa Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh, wa saadaati alawliyaa, awliyada ugaasyahooda oo saxaabada ah. Mursaliinta ugaaskooda waa Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Wixii awliya sheegtana waxaa ugaasya u ah iyo isimo iyo salaadiin saxaabatu rasuuli lah sal slam. Waxaa ku dureersaday oo min almashaqati dhib ah iyo rafaad ah iyo waljuuci baahi ah iyo walwabaa'i, maxaan ku dhahay, daacuna ama kaloora waxaa tirada. Ayib, idan wabuhu asagu wuxuu dhacay xilligii Cali, khilaafada Cali buu dhacay, qayb ka midana xilligii Cuthmaan buu dhacay, wabuhu xilligaas ku dhacay. Sheekhu marka wuxuu u jeedaa uu ku tilmaamhaya Khaybar maalmihii la joogay ee saxaabadu ay isweer ka hayeen ku dagaalamayeen, baahi badan baa saxaabada qabsatay ilaa dameeraha la qashay. Marka dambe dameera la qashay, Nabi Maxamed dameera ma qalan karaa? Nabigu u fasaxay. Ayib, ilaa dadka qaarkii ay cuneen subag urahaya la isku laayay, khudaartii marka caleen la cunay, aad baa loo rafaaday. Idan rafaadka uu nabigu meesha ku rafaaday, saxaabaduna ay ku dhibaatoodeen, sheekhu wuxuu kuhi waa daliil min adilati tawxiid. See daliil u yahay? Waa inaad fahantaa la rabo. Wuxuu daliil u yahay Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh oo sayidulmursaliin ah iyo saxaabadii oo sayidaadka awliyada ah, kulluhum ma awoodi karaan, laa yamlikuun lianfusihim daran walaa nafca. Meeshuu ka wareegay Sheekh Cabdi waa u jeedaa. Idan Nabiyullahi Maxamed Sayid lmursaliin, saxaabatu rasuulillah saadaat alawliyaa qadiiman wa xadiidan, ayaa dhibkaa maray ayagoo diinta difaacahaya, oo barhkood ay dameerihii qasheen oy kariyeen, barhkood xanuunka looraa ku dhacay, barhkood bakoora ku dhacday, Cali ka mid yahay xilligiisii xataa wuxuu khaliifka ah wabagaasa dhacay. Waxaasoo dhiba wuxuu kutusayaa weeye kulligood inay addoommo yihiin, waxay awoodi karana uusan jirin, wuxuu Rabbi u fasaxa mooye. Taa waa tawxiid, min adila tawxiid. Waxaa kaloo ku jira daliil labaad oo min adila tawxiid ah, adkaysigay dhibkaa u adkaysanayaan saxaabadu iyo rasuulkuba, waddadana ay ku taagan yihiin dhib kastoy u maraanba, iyo dhaga adayga ay dhaga adayga hayaanayna innaba dhib kasta ay dheg jalaf u siinaynin, waa daliil annahum calaa xaq, inay xaq ku taagan yihiin bay kutusaysaa wey. Mashaqada waxaad ugu adkaysan, dhibka waxaad ugu adkaysan, waxaad og tahay waxa kuu dambeeya, waxaad og tahay inaad Rabbi raali gelinayso, waxaad og tahay inaad jidkii Ilaahay ku taagan tahay. Fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Idan taasaa keentay. Haaniyan, xag kalena daliilka inaysan addoommo yihiino waxba aysan qabsan karin, markuu Rabbi wuxuu fasaxan ay kala tuuranaya, mar kalena ay istaagahayaan. Intuu marka waa adila, daliil min adila tawxiid. Shaxaadka halkaas wax kaa tusahaya, waa inaad fahantaa la rabo. Kulle hadda waad fahanteen bay la tahay wuxuu sheekhu jeeday. Ataasic cashara, masalada 19aad, qowluhu baa kugu jira la uctiyanna raaya, waa calamun buri, waa sumad min aclaami nubuwati, nabinimada calaamadeeda ka mid ah, inuu nabigu rasuul yahay, nabi Ilaahayna yahay. Waxyaabaha kutusa waxaa ka mid ah inuu nabigu yihi berrito waxaan bandiiradii calanka u dhiibi nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, rasuulkii Allana jecel yihiin. Khaybarna asagaa berrita furi doono. Ninka waa Cali buu noqday, waana nabigu dhibay raayadii. Ninkii suu ugu taagnaa diintii tawxiidkii buu ku geeriyooday. Waa daliil calaa annahu nabi, Nabi Maxamed horuu sheegay. Midda kale, isla maalinkii nabigu sheegay baa la furay. Weerarkii hore lagu gaaciyey baa markii xabaddu cabar socotay waa la jeeday. Weliba Cali maalinka wacdarooyin buu muujiyo, waa nin lala socday buu ahaa. Weerarkii hore uu qaaday baa markii lasgalay mid Yuhuudi oo dhib badan baa intuu Cali fooda geliyey buu seef ku halgaaday. Gaashaankiisa, gaashaanka Cali wuxuu ku dhacay 1 kilomitr. Cali waa faramarya marka ayada intuu ismajiray buu albaab dhan oo guri buu fujistay. Albaab intuu fujistay wuxuu ka dhigtay gaashaan. Maalinkuu dhan buu albaabkii alwaaxa ku dagaalamayay, tanna seefuu ka haysay, gacanta bidix wuxuu ku watay alwaax weyn oo ballaaro, gaashaanka ka wana seefaha iyo waranka iyo eebada wax dhan u dhigay. Markii dagaalku lagu kala farxay, duhur la gaadhay ee magaalo la qabtay buu meel iskaga tuuray. Toddoba nin baa qaaday alwaax wuxuu asagu watay. Toddoba nin, Abu Raafic ka mid yahay, saxaabiga Abu Raafic Almadani, mawla Rasuulillah. Toddoba nin oo ka mid yahay waxay isku day inay rogaan alwaax, intay qaadaan rogaan, waa rogi waaye. Guri dhan buu fujistay, albaab dhan buu la kacay. Nabigaa la weydiiyey sal, wuxuu uhi Mikaa'iil iyo Jibraa'iil baa u hayaa baasha, Cali ma wadina, waa loo waday.
Cali markaas inuu balaydh wato ama uu wato, muxuu ahaa, digsi daboolka u wato buu ka dhigay asagu ugu dagaalamaya, laakiin ciidan kala ku rakibnaa. Marka mucjizada ka dhacay Cali waa hawshu waa iska cadda. Idan waxaa ku jira marka waa calam min aclaam nubuwa, inuu rasuulku nabi yahay, ilaahayna wato, xaqna ku taagaya kutusaysaa. Hadalkuu sheegay baa sidiisu u dhacay. Dhan Cali inuu Ilaahay jecel yahay baa cad, kuna dhintay tawxiid. Midna xilligu nabigu sheegay in la furay Khaybar baa la furay. Warkama dambays wey. Alcishruun, waxaa ku jira tafluhu, nabiga kutufidiisa uu ku tufay fii caynayhi, Cali indhihiisuu ku tufay oo Ilaahay u baryay. Waa calam, calamun wey buu sheekhu. Tafluhu fii caynayhi waa calamun, waa tusaalihii, calaamadii sumad kutusaysa min aclaami nubuwa. Tufidda uu nabigu ku tufay Cali uu bogsaday waa mucjizo saddexaad, mucjizo nabi oo saddexaad weeye, waa iska cadda. Alxaadiyatu walcishruun, fadiilatu Caliyin radia allahu tacaala canhu. Cali inuu fadli leeyahay cinda Allahi wa cinda rasuulih wa cinda almuslimiin baa iska cadadii. Rajul Ilaahay jecel oo rasuulkiisii jecel, Allihii rasuulkuna jecel yihiin, meeshii la mari waayena asagoo xanuunsantii la kale lagu tufo uu maray, Ilahayna ku kaalmeeyey, daliil baa kugu filantaa iyada. Hada waa raddi cala nawaasib walkhawaarij, khawaarijta iyo qolyaha nawaasibta ah iyo qolyihii reer Banu Umiya Cali ku xadgudbi jiray qaybo ka mid ah ayuu xadiidku radinaya kuna baabi'inaya iyo keyrkoodba. Athaaniyatu walcishruun, ta 22aad, fadlu saxaabati fii dawkihim tilka alleylati wa shuglihim can bishaarati alfatxi. Fadlu saxaaba, saxaaba fadligooda xadiidka kutusaya inay saxaabadu dad fadli badan oo qiimo badan ahaayeen. Xaggee fadli ku jira? Fii dawkihim, ka hadalkooda ay ka hadleen oo dhumbadeen, tilka leylata, habeenka asaga ay dhumbadeen ninkii noqon lahaa ninka Ilaahay uuna jecel yahay. Addawku walkhawd waa inagu soo maray, wataxadus. Ayib, wa shuglihim, iyo ku mashquulkooda ay ka mashquuleen can bishaarati alfatxi. Yani Khaybar furashadeediiba maysan ka hadlin, waxay ku mashquuleen habeenkii talo waa kuma ninka Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay, asaguna jecel, labaduba waa kuma lagu mashquulay. Xagga xubbiga Ilahay ba u bateen wey. Adduunyadii iyo Khaybar furashada bay meesha ku mashquulin. Nasriga Ilaahay xagga kale ee adduunye furashada ah iyo guusha halganka ah waqtiba kumaysan bixin. Waxay waqtiga ku bixiyeen maxabatullah wa maxabat rasuuli. Yani waa fadli inaad wax kala fahanto, isku baab maaha. Magaalada aad kari weydo maraad ka farxalanto iyo Ilaahay xubbigiisi iyo xubbiga rasuulka Ilahay isku baab ma aha. Ayib, gaalka laga yaaba intuu meel war ku guulaysa mogtahay, waashu waa iska waa laba geliley wey taas. Ayib, althaalithatu walcishruun, aliimaanu bilqadari lixusuuliha liman lam yasca laha wa manciha can man saca. Masale waxaa ku jira buu ihi alqada walqadar la rumeeyo. Oo xaggee kaga jira? Waa war iska cad wey, waa masaalka daqiiqa oo sheekhu la soo boodi jiray, la soo bixi jiray. Aliimaanu rumeyn baa ku jira bilqadari la rumeeyo. Alqada walqadar waa inaad rumayso. Maxaa jira? Saxaabada isku dayday in la siiya raayada ee shalay u dagaalamahaya ee jooga goobta joogay, xal o dhanna ka hadlahayay, ku mashquulsanaa. Waagu markuu barya nabigu u hanqaltaagay istusay, looma dhiibin baasha. Yaa qaatay? Nin dagaalka shalayba ka maqnaa, Madiine asagoo xanuunsan ku hadhay, kadibna yidhi meesha cidlada Nabi Maxamed ka tegay saxaaba ka baxeen, maxaa ku dhegay oo iska soo luuday, yaa loo dhiibay. Idan qadaa ullahi wa qadarihi baaba ku qoraa maalinka saacadda intaa in Cali raayada loo dhiibi doono, asaguna Khaybar uu furan doonaa qoraydba cinda Allahi subxaana wa tacaala. Dadaalkeeni marka juhdigeennaay aan bixinay waa dadaal laga abaalmara, saxaabadu ajri ka helayaan iyo khayr iyo wanaag. Laakiin masaladu waxay tagtay tee Allay tagtay wey. Meesha Rabbi qadari mar hore qadari jaangooyi bay ku aroorsatay. Lixusuuliha, raayadu xasilkeedii uu helay, liman bay u xasishay raayadu lam yasca aan u dhaqdhaqaaqin laha ayada, wa manca u diideeda baa ku jira meesha kutusahaya can man saca, ruux u dhaqdhaqaaqay isku day in la siiyo baa loo laga manciy. Ilahi baa ka manciy subxaana wa tacaala. Nimaan asagoo isku dayin oo kaba maqnaa oo xataa soo kici waayo buu nabigu yihi hala soo qaada keena. Idan ninkii lahaabay doonatay, ninkii doonahayan lahayna waa laga leexiyey qadaa'an wa qadaran. Ayib, sheekhu taasuu kuu sheegay. Alraabicatu walcishruun, aladab, edabsi iyo uslubaysi baa ku jira fii qowli uu nabigu yidhi calaa rislik, tartiibta aashaa socaa la yidhi. Cali markuu raayada qaaday, bishaaro weyn ay ku dhacday, saxaabo dhan haddii u hambalyeeyey, wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, miyaan la dagaal uqaatiluhum xataa yakunuu mitlana? Xoogu deg deg baa ku jira, waa la qabto. Waxaa la yidhi unfud calaa rislik, Cagta u dhig baa, tartiib soco, bimacnaa iska ilaaliya dhexda lagu gelin wey. Intay bishaaratu lfatxi kula tagto oo farxaddu kula boodo, intaad oroda yaan lagu xaabin, hoos u dhugaalay waddada iska fiiri, yaan kamiin laguu gelin, yaan duco lagaaga soo boodin, indhaha kala qaad. Xikmada u fiirsiya, adab ku jira meesha, calaa rislika calaa haynatika ya.
Seefta dhexda ka jabi lama.
Hay, war dhamaada wey. Seefta dhexda ka jira lama oran, war dhamaada wey. Sheekh Cabdullahi, dagaal baad ku jirtaa, anaa kugu filan, igu dabaasha. Alkhaamisatu walcishruun, masale 25aad, addacwatu ila alislaami qabla alqitaal. Intaan dagaalka la gelin inaad dadka ugu yeedha diinta ku jirta waa mustaxab wey. Markaad soo fadhiisataan, war hooy, war baligiin baa galay, ma islaamaysa? War diinta qaata, war alla u hogaansama, war wax kale kama rabno, xoolihiinaanan doonayn, dhiiggan aanan wax aanan ku falaynin, war niman yahow diinta soo galo, Ilaahay rumeeya, waanaan noqonin, na kala badbaadsha. Maya, waa isjeeraynaa. Marka iyada idan dadka in xaqa loogu baaqo, addacwatu ila alislaam, islaamka dadka in loogu yeero loogu baaqaa ku jirta, qabla alqitaali, dagaalka hortii. Ayib, haddii dadka lala dagaalamaya gaalada aysan dacwada maqalba, Nabi Maxamed soo bixidiisa iyo diin islaamba aysan weligood maqal, waa waajib in loo bandhiga dacwada ayagoon dacwada loo sheegin oo dhambaalkii mashruuca islaamigana wadna aynan u sheegin, weerar kuma qaadi karo. Haddayse warka annaga hayaan oo xogtanada hayaan, waa hadda gaala naga warqabtaayo, weerarka lagu gaacin haya. Haddii aan lagu gaacin oo loo bandhigana waa bannaan tahay, sida yuhuudba, yuhuudu Khaybar, nabigu warkiisa waa haysay, dacwadu waa gaadhay. Wa maca dalik nabigu wuxuu yihi intaada weerar ku qaadan, Caliyow, ugu yeedh diinta, ugu yeedh, waxaa laga yaabaa hal nin oo Rabbi kugu soo islaamiyo ayaa wax kastaba kaaga khayr badan baa leeyahay. Asaadisu walcishruun, haddii laga baqayo gaalada dhagartooda iyo khayaanadooda oo niman dhib badan yihiin, culum waxay leeyihiin ayagoon la wargelinin oo dagan baa la weerarin, sida nabigu reer Bani Mustaliq kama fi Saxiix Bukhaari uu weeraray wahum gaaruun, iyagoo cel biyood joogo oon hawl ka warqabin baa dhashka la dhigtay. Ayib, marar badan baa markaa hawshaas la samayn karaa, waa markii dhibkooda laga baqhayo ama muslimiinta ay dhib u geystaan oo khiyaano watan laga baqayo. Haddii laakiin niman xuduud leh oo wax garanaya ay yihiin, mashruuca loo bandhigi hadduusan warku gaadhin wey. Hadduu gaadhaysa waa sunno, hadduusan gaadhina waa waajib loo bandhigo, allahuma in qadrigooda iyo khiyaanadooda laga cabsado mooye. Asaadisu walcishruun, laannu nimankaa uu nabigu weeraray ayagoo daganimo dhib badan baa, saxaabada bay dhib u geysteen, ballamo badan bay ka baxeen. Waagii dambe ayagoo warmooga ah wareebta lagu galay, ti la gabagabeeyey baa hal dhumay hal dhan laga dhigay. Ayib, asaadisu walcishruun annahu mashruucun, yani annahu dacwadii ila alislaam ahayd mashruucun, waa loo jideeyaa liman duulkii ducuu loo yeedhay qabla dalika, xilligaa ka hor ama kaa ka hor baa loo yeedhay, waquutil, waa lala dagaalamahaya. Ayib, waxaa loo jeedaa iyagoo qolyihii hadda ka hor loo yeedhay, hadda ka hor diinta loogu yeedhay ee lala dagaalamay, mar labaad haddaad kulanto waa loo jeeda ugu yeedhay. Maxaa yeelay yuhuud qaybaha hadda Khaybar jooga, qaybihii Madiina lagu soo galay yaa u soo guuray qaybo ka mid ah, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Quraydi iyo Banu Qaynuqaa wixii ka fiigaa iyo dad badan baa xaq u soo qaxay. Yuhuud hadda ka hor ba xaqa loo bandhigay oo weliba lala dagaalamay, haddana mar labaad baa loo yimid, xaqi baa loo bandhigi, waana la dagaalamaya. Ayib, marku waa iska cadiya. Alsaabicatu walcishruun addacwatu bilxikma, in dacwo murti ku dheehan dadka loogu yeero, liqowlihi akhbirhum bima yajibu calayhim. Sheekh wuxuu leeyahay ruuxa waxa ku waajibay ee diiniga in loo sheego waa xikmo. Xikmadu ma aha xaqa in la qariyo. Dadka qaarkiiba waxay u qaatay xikmada in xaqi la qariyo oo wax la luusluuso oo wax la sulxiyo. Maya, in xaqi la caddeeyo oo ilkaha laga caddeeyo oo lagu dhawaaqo, lagu adimaa xikma ah. Wuxuu ku uri Mucaad, markaad u sheegto akhbirhum bima yajibu calayhim lilahi tacaala fiihi fi lislaam, faraha ka saar baa leeyahay, fasdac bima tu'mar, waa in la caddeeyo, walitastabiina sabiil mujrimiin. Idan aada caddaysidee sida u habboon ee u wanaagsan ee leeda ummadaba xaqa ku qaadan kartaad u sheegaysa. Ee ma aha xikmadu in diinta la suusuubo oo la qariyo, khalad wey taa iyada, xikmo ma aha, ee waa khawf iyo jubni iyo halac weeye iyo waxaan sal lahayn wey. Athaaminatu walcishruun almacrifatu bixaqi illahi fi lislaam. Almacrifatu barashii ogaashaa ku jira bixaqi illahi, ilahay xaqiisa la ogaanayo la baranayo, fi lislam xaq uu ku leeyahay, kugu xaq ah ilahay xaqu islaamka dhexdiisa uu kugu leeyahay waa maxay? Tarku lmanhiyaat wa ficlu lwaajibaat. Waajibaadka inaad la timaado, manhiyaadka aad ka, hada xaqu llahi fi lislaam. Ayib, Idan saa darteed salaad baa lagu amray, waa maxay? Waa ficil alma'muuraat. Zaka lagu amray, waa ficil ma'muuraat. Waxaa lagaa reebay fi lxadiid aldulm, iyaaka wa dacwat almadluum, wattaqi dacwat almadluum. Idan waa tarku lmanhiyaat. Idan dulmin waa lagu diiday, maamuurada waa lagu faray, waa xaq ullahi fi lislam bay ka mid tahay. 29, ta 29aad, hawaabu man ihtadaa calaa yadayhi rajulu waaxid. Wuxuu kutusaya hawaaba man ruux ajirkii iyo abaalkii baa ku jira ihtadaa uu hanuunay calaa yadayhi gacmihiisa uu ku hanuunay rajulun waaxid. Hal ruux haddii Rabbi kugu hadiyeeyo oo Rabbi kugu soo qabto, hal dumar ah, gabadh, nin, shan iyo afar iska badaa, ummadan jaariyad dhan oo joogta meel waddan degan iskaba jooji, ruux muslima haddii Rabbi sababkaa ku badbaadiyo ood hanuunkiida isaba ugu noqoto, yani fadli badan iyo ajir badan baad ka helaysaa weeye. Intaasaa waa kugu filan aakhirada haddii Rabbi aadan dambi kale la imanin, shirki kale. 30, hidaayadan waa hidaayadee? Hadihi hidaaya waa tuma? Hidaayado imisaynu kusoo maray? Alhidaaya fi kitaab illah, laba ka sheeg sheekh. Afar baa tiri, laba ka sheeg. Baryahan su-aalihii baan daayay oo raggu dhowr bay bixiyaanba baryahan.
Hidaayat tawfiiq.
Haye, afar buu sheekhaa sheegay, alay sarifo iyadoo boqol boqol u dhiibay, iyadoo sarifo ma raba.
Hidaayat tawfiiq baa jirta.
Hidaaya tawfiiq walilhaam. Tan waa tii tan marka meesha ku jirta.
Tibyaan waa caddayn.
Hidaayadan hidaaya tawfiiq wa ilhaam. Maxaa yeelay way is saaran tahay labaduba. Qayb waa hidaayatu tawfiiq, qaybna waa hidaayat dalaala, is saaran. Markaad xaq u sheegto oo tusto, hadduu qaato u hoggaansamo wey. Sababkaa markaasuu cad yahay. Sababka weyn lagu sheegi waa markii intaad ruux xaq u bandhigto, haddana Rabbi subxaana u waafajiyo xaq inuu u hoggaansamo. Lambarka weyn lambarkaas wey. Idan waa hidaayatu tawfiiqin maca hidaayat dilaala wey. Laba dhiman, labada kale maxay ahayd? Hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat wa hidaaya
إلى النار وإلى الجنة.
Hidaaya fi ljanna oo ila annaar wa ima ila aljanna ahayd wey. Afartaas hidaaya ku ahayd. Marka waa labadii ina khusaysay, midna tawfiiqa ahayd, midna dilaala iyo bayaankeeda oo isa saaran weeye. Jazakum Allahu khayr. 30, alxalifu, dhaarasha kuti lagu dhaaran karo cala alfutya, su-aasha jawaabta ku dhaaran karto. Markaad wax ka jawaabayso, wallahi inaad odhan karto, ama xataa saa'ilku odhan karo. Idan baa ku alxalifu, dhaarasha ku jirta lagu dhaaran karo cala alfutya, jawaab celinta. Fawallahi lian yahdiya Allahu wa nabigu sal ly slam. Marka wax culaysa ma laha in dhaarta la iska dayaa fiican, laakiin mararka qaarkood litawkiid walilitimaanaan baa loo isticmaali karaa. Wayastanbi'uunaka axaqun qul wa ii warabbii zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu qul balaa warabbii. Idan.